اقرأ ليسمع كل من في سمعه، واقرم من الأقصى إلى مدريد. اقرأ لتفهم أمتي معنى الهدى، معنى بلوغ مقامها المحمود. اقرأ ليخرج جيلنا الحر الذي يبني جوانب صرحنا المهدود، بالدين بالقرآن لا بثقافة غربية أو مبدأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. Casharkani casharkii 136aad weeye. Aayadda 38 ayaynu ka bilaabaynaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 59 ee min suurati alxaj. Allah wuxuu yihi subxaanah: udina ha ina Allaha alle yudaaficu waa difaacayaa can aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jeclaa kulla khawaanin khiyaano badane kulligii, mid kastoo khiyaano badan oo kafuurin gaalnimo badan. Udina waa loo fasaxay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamay bilqitaali, dagaalkii baa loo fasaxay. Biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, dulmintii la dulmiyey daraaddeed ayaa loogu fasaxay. Wa ina Allaha allena calaa nasrihim uhiilintooda laqadiirun kii awoodo weeye. Aladiina waa kuwii ukhrijuu laga bixiyey min diyaarihim daarahoodii laga bixiyey bigayri xaqin xaq darro, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooyaane, xaqdarre ayaa lagaga bixiyey. Ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooyaane rabbunaa rabbigayo Allahu alle weeye. Walowlaa dafcu llah, difaacidda Ilaahay haddaanay jirin, annaasa dadka uu difaacayo, bacdahum barhkooda uu ku difaacayo, bibacdin barhka kale, lahudimat waa la burburin lahaa sawaamicu sawmacooyinka ruhbaantu ku cibaadaysato waa la burburin lahaa, wa biyacun kaniisadaha nasaaradana waa la burburin lahaa, wa salawaatun kaniisadaha yahuuddana waa la burburin lahaa, wa masaajidu masaajidna waa la burburin lahaa, masaajida oo yudkaru lagu xuso fiiha dhexdeeda ismullah Ilaahay magaciisa kathiiran in fara badan. Walayansuranna Allahu alle waa u hiilinayaa, wallaahi alle waa u hiilinayaa oo waa u hiilinayaa man yansuruhu cidda u hiilisa. Ina Allaha alle laqawiyun alle awood badan weeye oo casiizun haalib oo cid walba adkaan badan, cid walba ka adag. Aladiina waa kuwii kuwa loo hiilinayaa in makkannaahum haddaanu karsiino oo gacanta u gelino fil ardi dhulka dhexdiisa, arrinkaanu gacanta u gelino fil ardi dhulka dhexdiisa, aqaamuu hagaajiyo oo toosiye asalaata salaada, oo wa aatuu bixiye azakaata zakada, oo wa amaruu amraya bilmacruufi macruufka iyo wanaagga dadka amraya, oo wanahow ka reebaya can ilmunkari xumaanta. Walilaahi alle uunbay u sugnaatay caaqibatu lumuur, arrimaha cidhibtooda dambaana Ilaahay baa iska leh oo allay ku dambaynayaan wey. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay dadka mu'miniinta ah afar arrimood oo mid kasta oo ka mida afartaa ay xaq ugu leeyihiin ama loogu oggolaaday ama loogu fasaxay inay dagaalamaan oo isdifaacaan. Afartaa arrimood, arrinta koobaad ee aayaadkani ay sheegeen waa yuqaataluun, waa lala dagaalamayaa, waa lagu soo duulayaa, waa la qabsanayaa, waa la soo weerarayaa. Saa darteed markaa inay dagaalamaan ayay xaq u leeyihiin. Laba, Biannahum dulimuu, waa la dulmay, waa la dulmayaa oo waa lagu xadgudbayaa naftoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii iyo dhulkoodii ilaa aakhirih. Dulimuu. Saddex, ukhrijuu min diyaarihim, daarahoodii baa laga bixiyey, waa la tahjiiriyey oo waa la qaxiyey. Afar, arrinta afraadee iyana ay mudan yihiin, ku mudan yihiin ama loogu fasaxay inay isdifaacaan oo dagaalamaan waxa weeye diintii Ilaahay ee xaqa ahayd bay haystaan oo u gargaarayaan oo u hiilinayaan. Diinta Ilaahay in la difaaca darteed in loo dagaalamaana iyana waa sabab jidaynaya dagaalanka. Intaa marka Ilaahay sheegay, Ilaahay wuxuu tilmaamay markaa in uu mu'miniintaas ee dagaalka loo fasaxay ee loo ogolaaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala difaacayo. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Waxaa Ilaahay sheegay inuu u hiilinayo, wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa Ilaahay sheegay oo ku soo celceliyey mar kale sheegay inuu u hiilinayo dadkaa isaga u hiilinaya, diintiisa u hiilinaya. Aayaddu sabab nuzuul bay culimmadu sheegaanoo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka hijrooday ee Maka uu ka baxay ee Abubakar uu la socday, jidka isagoo sii socda ayaa Abaabakar wuxuu yidhi, intuu saa dib u soo eegay buu yidhi, nebigoodii bay soo saareen, alla ilaahay kuwani waa halaagsameen. Markaasay aayaddani soo degtay. Markaasaa halkaa laga fahmay mar haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka baxay oo hijrooday, waxa ku xigaa inuu yahay in la dagaalamo oo Quraysh iyo nebigu aanay isgafi doonin. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waa aayaddii ugu horreysay ee ku soo degta dagaalba, wax dagaal ka hadlayaba, aayaddii ugu horreysay ee soo degtaa tanay ahayd. Siyaaqan aad ka fahmaysaayo aayaddan wixii ka horreeyey muslimiintu inaanay fasax u haysan inay gaalada la dagaalamaan ayaa dee aayaddii laga fahmaya. Suuratu Nisana wataynu kusoo marray kufuu aydiyakum waaqiimu salaa in lagu odhanayey, Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay dhibaato fara badan kala kulmaan gaalada ee ay nebiga u yimaadaan ee noo fasax nimankaan iska dhicin ay yidhaahdaan, nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam dagaal weli layma amrin, dagaal weli layma amrin. Marka aayaddani waxay bixinaysaa fasaxaas iyo ogolaanshahaas muslimiintu inay isdifaacaan sababahaas aynu sheegnay ee kala duwan daraaddeed. Waxaa markaa aayaadku sidoo kale ay caddeeyeen dadka Ilaahay difaacayo, mu'miniinta Ilaahay difaacayo ee Ilaahay u hiilinayo ee Ilaahay u sarbeebay ee u caddeeyey inuu hiilinteeda karo, wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Muslimiinta mu'miniintaasi mu'miniin oo dhan maaha, waa mu'miniinta tilmaamahan leh, waa mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu arrinta iyo maamulka u gacan geliyo salaada hagaajiyo, salaada si fiican u ogo u tukada, oo zakada bixiya, oo xuma wanaagga fara, oo xumaha reeb, diinta ku dhaqma wey. Waa muslimiinta diinta ku dhaqma. Marka qof waliba oo inaga mid ah wax baa Ilaahay maka siiyey oo uu mas-uul ka yahay, walow reerkiisa iyo qoyskiisana Allaha ka dhigay. Min qoyska iyo jeeska laga bilaabo ilaa iyo dowladda halka u sarreysa laga gaadho, nin waliba wuxuu mas-uul ka yahay baa jira, qof waliba wuxuu mas-uul ka yahay baa jira. Marka qof walbaba waxaad mas-uul ka tahay diinta ku dhaq, ya waxaad mas-uul ka tahay ee adigu aad go'aanka gaadhisteeda leedahay diinta ha baalmari. Dhibka jira waxa weeye dadkeenna qiimaha badan ee shacabka ah ee gobollada iyo degmooyinka iyo baadiyaha degani diinta waa jecel yihiin, ijmaalanna waa cibaadaystaan oo masaajidda waa galaan, qur-aanka waa jecel yihiin, laakiin diinta ku dhaqankeeda lasoo marin maayo. Bal dhibka taagan waxaa ka buuxa xeerasha iyo dhaqamada ay ku dhaqmaan ee ay ku macaamilaan ee wax ku kala qaataan wax diinta Ilaahay khilaafsan oo baatil ah, oo dadkii hore oo awowyaasheen oo laga yaabo inay dee cilmigan jaahili ka ahaayeen ay ama dejiyeen ama meel ay ka soo bilaabatayba. Maalan waxaa ka mid a qabiilka, maalan meel marka la soo gaadho ama hal qabiiloo magaca jilib, jilibkaasi inuusan wax qooma ah kala qaadan, waa xeer baa la leeyahay. Jilibkaasi inuusan wax qooma ah kala qaadan.
Marka reer hebel mar haddaynu nahay, mid haddii la dakro oo halkaa 33 la qaado waxba ma laha. Ya haddii gacan laga waxba ma laha. Qur wax ka sokaysa, naf wax ka sokaysa, reer hebel ma kala qaataan. Warkaasi ma jiraa? Waa jiraa, soo maaha? Warkaasi anigu saa inuu u jiro halkan aad buu laakiin muntashir u yahay, wuuna jira, anigaaba arkayba de. Marka waa baatilu min alqowl wey, waana xaaraan weya. Qofkaa dhibka la gaadhsiiya xaqiisa isaga unbaa leh. Qofkii xafiya ee xaqiisii ka tanaasula waa sax, waa ka dhacaysaa. Laakiin qofkiioo la taaganoo war xaqayga hala iseeyo, in xeer lagu duudsiiyo la yidhaahdo reer hebel may, taas xeerkeenna ma aha, inagu jidayn mayno, oo looba arkayaba tolkuba inuu kala furfuranayo oo kala tegayo oo colloobayo haddii qofka xaqiisa la siiyo. Waa cajaa'ib wey, cajaa'ib wey. Markaasaa weliba haddaad ka hadashana waxa weeye difaaca la gelayo, inta jeef cabi lagu galo ayaaba lagu kala tuurayaaba, la odhanaya sheekhow, wadaadow, reeraha shu'uuntooda ha soo gelin lagu odhanaya. Ya reeraha waxaa maslaxadooda iyo dantooda ku jirtaa inay iska bixiyaan qoomahaas. Waa xaq qof bini aadamihi leeyahay, xoolo qof bini aadamihi leeyahay weeye. Duudsiga laga duudsiya laga qaadayna waxay ka dhigan tahay xoolihii u xaraysnaa ee xerada ugu jira oo laga qaaday bay ka dhigan tahay, taasun bay ka dhigan tahay. Hadduu isagu cafiyo waa sax, laakiin hadduusan cafiyine uu leeyahay waxaygu waan rabaa, waa in loo xaqaa oo la siiyaa. Waxyaabaha faraha badan ee qaldan bay ka mid tahay ee loo baahan yahay in la saxo. Sideedabana qawaaniinta iyo xeerarka iyo caadooyinka lagu dhaqmaa waxay xagga alle ka yimi maaha, wax fara badan oo qaldan baa ku jira. In la muraajaceeyo oo dib loo eego oo la saxaana haddee waa gobonnimo iyo diinku dhaqan iyo islaamnimo weeye, dib u noqosho iyo waxa weeye wax cusub waxaa maaha. Marka qof walbaba diinta meel baad mas-uul ka tahay, intaad mas-uul ka tahay aad go'aan ka gaari karto diinta waafaji. Waxaad adigu go'aankeeda leedahay diinta waafaji. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisu imanaya. In Allaha alla yudaaficu waa difaacaya can aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Ilahay wuu difaacaya, ballanqaadkaasaa Ilahay subxaana wa tacaala bixiyey. Waa laga yaabaa difaacistu si markaa aadan arkaynin inay u dhacdo ama ay sidaad adigu malaysanayso inay soo yaro daahdo, laakiin marra walleyba difaacaas waa imanaya. In Allaha alle laa yuxibu ma jecla. Maxaa Ilaahay muminiinta ula jira? Ilahay muminiintu jecel yahay, kuwaan muminiinta ahayna ma jecla de. Sidaa darteed Ilahay kuu jecel yahay buu la jira, oo kuwaanu jeclayn waa kuwe. In Allaha alle laa yuxibu ma jecla kula khawaanin, khiyaanoole badane kulligii, ha khiyaanoole, ha khiyaano badane kulligii, kafuurin gaalnimo badan, oo Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisa bay khiyaamaynayaan. Udina waa loo fasaxay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamay, kuwii lala dagaalamay dagaalka lagu qaaday, bilqitaali dagaalka baa loo fasaxay, biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, in la dulmiyey daraaddeed, in la dulmiyey daraaddeed, sababta dulmintii la dulmiyey darteed baa loogu fasaxay. Wa ina Allaha alla calaa nasrihim u hiilintooda laqadiirun kii kara wey. Aladiina kuwii weeye kuwaa la dulmiyey ukhrijuu laga bixiyey min diyaarihim daarahooda laga bixiyey bikayri xaqin, xaq darro lagaga bixiyey, xaq la'aan xaalay ku sugan yihiin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane rabbunaa rabbigayo Allahu alla wey. Waxa lagu maagay ee dhulkooda looga bixiyey ee loola dagaalamay ee la dulmiyey waa inay mu'miniin yihiin keliya, kiis kale laguma haysto. Walowlaa dafcu llahi annaas. Marka dagaalkan Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta uu ogolaaday inuu horena u jiray haddana uu jirayo ayaa meesha laynoo jeegay, iyo xikmada ku jirta oo ah in xaqa lagu ilaaliyo mar walbaba. Walowlaa dafcu llahi annaasa, difaacidda Ilaahay, walowlaa dafcu llah masdarun mudaafun lifaacilihi, difaacidda la difaacidda alle haddaanay jirin annaasa dadka uu difaacayo, bacdahum barhkood uu ku difaacayo bibacdin barhka kale, lahudimat waa la burburin lahaa sawaamicu, sawaamic baa la burburin lahaa. Sawaamicdu waa jamcu sawmacatino, ruhbaanta nasaaradu meelahay dhistaan ee ay ku cibaadaystaan wey ayaa la burburin lahaa. Wa biyacun iyo kaniisado, waa kaniisadaha kiristaanka caadiga, wa salawaatun iyo kaniisado. Salawaat halkan waxaa looga jeedaa waa kanaa'isul yahuud wey, yahuudda kanaa'istooda meelahay ku tukadaan wey. Salawaadna waxaa lagu bixiyey yahuuddu meelan kaniisad aan kuma tukadaan oo meel kale kuma cibaadaysan karaan. Wa salawaatun iyo kaniisadihii yahuudda, wa masaajidu iyo masaajid. Yacni mar kasta oo jiray, markii Nebi Ciise jiray waxaa la burburin lahaa yahuudda kanaa'istooda la burburin lahaa.
Markii Nebi Ciise jirayna kaniisadaha nasaarada la burburin lahaa. Iminkoo Nebi Maxamed yimidna masaajiddaa laydinka burburin lahaa. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas gaalada Ilaahay cadowgiisa aan Ilaahay ka horgeynayn oo ku difaacayn kuwa awliyadiisa muminiinta ah. Wamasaajidu iyo masaajid yudkaru lagu xuso fiiha dhexdeeda ismullah alle magaciisa kaiira nin fara badan ayaa la burburin lahaa. Walayansurana Allah, alla waa u hiilinayaa, wala wallahi yansurana Allahu, alla waa u hiilinayaa, waa u hiilinayaa man yansuruhu, ciddii u hiilisa. Oo cidda u hiilinaysa waa cidda diintiisa ku dhaqmaysa ee diintiisa jecel ee aaminsan ee ku cibaadaysan ee ku camalfalaysa ee waa kuwa wey isku hagaysa. In Allaha alle laqawiyun, alle awood badan weeye oo casiizun adkaan badan, cid walba ka adag. Aladiina kuwii weeye kuwa loo hiilinayaa ama Ilaahay u hiilinayaa, in makannaahum markaanu arrinta u gacan gelino, suldada iyo maamulka markaanu u gacan gelino, fi lardi dhulka dhexdiisa, aqaamuu hagaajiya oo tukado oo toosiya asalaata salaada, oo wa-aatuu dhiibo oo bixiya azakaata zakada, oo waamaruu amra bilmacruufi wanaag, oo wanahaw wanaagga amra, oo wanahaw reeba can ilmunkari xumaanta. Walilaahi caaqibatu lumuur, Ilaahay ayay u sugnaatay cidhibta dambena, Ilaahay baa iska laho arrimuhu, Ilaahay xaggiisa ayuunbay ku aroorayaan oo ku dambaynayaan. Wain yukadibuuka faqad kadabat qablahum qawmu Nuuxin wacaadun wathamuud. Wain yukadibuuka, Nabi Maxamedow, hadday ku beeniyeen qoladan Quraysheed, faqad kadabat way beenisay qablahum hortood qowmu Nuuxin, reer Nuux way beeniyeen, Nuux qoomkiisi, wacaadun reer Caadna waa beeniyeen, wathamuudu Thamuudna waa beenisay, wa qowmu Ibraahim, Ibraahim qoomkii loo diray baa beeniyey, wa qowmu Luutin, Luut qoomkii loo dirayna waa beeniyeen, wa asxaabu Madyana, Madyan dadkeediina waa beeniyeen rusushii loo diray. Wakudiba waxaa kaloo la beeniyey Muusa, Muusena waa la beeniyey wixii mucjizo la siiyey oo dhan. Fa amlaytu waan u kaadiyey baa la yidhi lilkaafiriina, gaalada waan u kaadiyey, xoogaa baan u kaadiyey. Uma dabeetana akhadtuhum waan qabtay, waa ciqaabay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri ay inkaari, inkiridaydii aan ku inkiray waxay samaynayeen sidee bay u ekaatay. Faka'ayin in badan, wax badan oo min qaryatin qaryada ah ayaanu ahlaknaaha halaagnay baa alla yidhi. Walxaal hiya iyadoo daalimatun daalimad ah, Ilaahay kaafiradoodii Ilahay ku gaalowday. Fa hiya iyadun khaawiyatun tii ku duntay weeye calaa curuushiha, cariishyadeedii iyo saqafkeedii tii ku duntay weeye. Gidaaradii baa soo dhacay, saqaf marka hore saqafkii baa dhacay, gidaaradiina way kusoo dul dhaceen. Wa bi'rin ceel badana mucadalatin laga tegey, ceel laga cabi jiray oo dadkii ka cabi jiray inta la halaagay laga tegay badana ha ayaa badan wey. Wa qasrin iyo qasri, qaryatintaasay ku cadfan, min qaryatintaasay ku cadfan tahay. Wa qasrin iyo qasri ha mashiidin la dheereeyey, yacni qaryad la halaagay oo dadkii deganaa Ilaahay halaagay markay Alle rumayn waayeen oo diideen, iyo ceel laga cabi jiray oo dadkii ka cabi jiray Ilaahay halaagay markay Alle diideen, iyo guryo dhaadheer oo dabaqiyo ah oo maaragtay sara ah oo Ilaahay halaagay dadkii lahaa markay Ilaahay diideen ayaa badan weeye oo caalamka ka buuxa. Afalam yasiiruu may socdaan, say waxaa soo arkaan. Afalam yasiiruu may socdaan fil ardi dhulka dhexdiisa oo fatakuuna ay u ahaato lahum ayaga quluubun qalbiyo yacqiluuna ay wax ku gartaan biha iyada, aw aadaanun ama dhego yasmacuuna ay ku maqlaan biha iyada. Fa inahaa arrintu waxay tahay laa tacmaa ma tirminoo ma masaxmin alabsaaru aragyadii indhahu, walaakin hase yeeshee tacmaa waxaa tirantay alquluubu quluubtii allatii taasoo fi suduuri laabaha ku sugnayd, quluubtii laabaha ku jirtay ee wax ku fahmi lahaayeen baa indhabeeshay. Wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsanayaan, waxay leeyihiin cadaabka Ilaahay muu keeno. Walxaal lan yukhlifa Allah, iyadoon Ilaahay guub yeelaynin oo ka baxaynin wacdahu yaboohiisa, kuwa Ilaahay inuu halaagayo ballan qaado cadaabayo, Ilahayna cadaab ballankaa ka bixi maayo. Waina yowman maalinku, waina yowman maalini cinda rabbika rabbiga agtiisa ka alfi sanatin, 1000 sano oo kale weeye, oo mimaa kii kamida tacuduuna aad tirsataan. 1000 sano oo agtiinna ahay waxay la mid tahay hal yowm oo Alle agtiisa ayay la mid tahay. Ayib, marka waxba ha degdegsanina wey, saa degdegsan arrintu maaha. Wa ka'ayin in fara badan oo min qaryatin qaryada ah ayaan amlaytu u kaadiyey baa la yidhi laha iyada, wahiya aalima, wahiya aalima. Bal haddii eeg cibaarada wahiya aalima, waa maanta sida yuhuud haysata. Ha imisaan u kaadiyey qaryad iyadoo daalimad ah, Anoo arkay inay daalimo tahay, uma akhadtuha, dabeedna aan qabtay. Wa ilaya, aniga xaggaygunbuu ahaaday almasiiru, laabashaduna xaggayga ahaato, xaggaygunbaa loo soo wada laabanaya. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha annaasu dadow, inamaa ana anigu uun lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun dige, mubiinun digiddiisu caddahay. Shaqadaas ayaa aniga shaqadayda ah, waan digayaa oo digad cad baan digayaa oo si cad baan wax idinku sheegayaa. Ciddii wax iga qaadatay, ciddii wax iga diidana, faladiina waa kan faladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeye wa camiluu sameeyey asaalixaat, ulaa'ika kuwaas may lahum ayaga waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun quud kariimun wanaagsan, risqi wanaagsan waa jannadii. Waaladiina kuwa sacow orday fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayaadkayaga burintooda kuwa u orday ee u dadaalay, mucaajiziina xaal ay yihiin kuwa dadka cajzi gelinaya, dadka ka cajzi gelinaya inay raacaan xaqa, xaqa dadka u diidaya. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiim, jaxiimo dadkeeda wey, jaxiimay kuwaasina ku dambaynayaan. Halkani waa tasliya ee sabirsiin iyo dejin nebiga calayhi salaatu wasalaam la dejinayo oo loo tacsiye, iyadoo la leeyahay Nebi Maxamedow haddii lagu beeniyey oo Quraysh ay ku beenisay oo lagugu jeesjeesay oo lagu dhibaateeyey, keligaa maaha, nebi la soo dirayba ma jiro ilaa sidaasunbaa loo dhibaatayn jiray. Kadalika ma aata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Marka macnuhu waxa weeye dadkan hore nebiyaa loo soo diri jiray, waa la beenin jiray, kuwaa nebiyada beeniyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala waa halaagi jiray, waa baabi'in jiray, nebiyada iyo inta raacdayna Ilaahay waa badbaadin jiray oo guusha ayuu fi nihaaya siin jiray. Adna sidii uunbaa dhici doontee, adiga iyo muminiintana waa laydin hiilin doonaa, gaaladan idinka soo horjeedana Ilaahay subxaana wa tacaala waa halaagi doonaaye. Sidii rusushu u sabraysay u sabir adiguna, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, saasaa nebiga loola hadlay. Marka aayaadku waxay bayaamiyeen dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye Ilaahay dadka gaalada ah ee cadowgiisa ah ee dhaalimiinta ah, Allah subxaana wa tacaala sunnadiisu waa inuu halaago. Sunnadiisu waa maxay? Dariiqadiisu waa maxay? Waa inuu Ilaahay jebiyo fi nihaaya, waa inuu Ilaahay jebiyo oo uu baabi'iyo. Waa qodob. Qodob kale ay caddeeyeen waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala jebinta uu jebinayaa waa laga yaabaa sidaynu inagu jecel lahay inay dib uga dhacdo oo ay daahdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u seeto dheereeyo oo u kaadiyo. Faamlaytu, waan u kaadiyey baa la yidhi subxaana. Inuu Ilaahay u kaadiyo oo cadaabka dib uga dhigo oo loo sugo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dulqaataana, dee waxay ku dhisan tahay oo ka imanaysaa Allah iyo makhluuqu say u kala duwan yihiin. Ilaahay waa xaliim, makhluuqa waa ka dulqaad badan yahay. Adiga maanta haddii arrintaadu gacanta ku jirto, waxaa laga yaabaa inaadan dee gaalo oo dhan aadan midh ka reebteen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa maaha. Sababtoo ah bini aadamku waa daciif. Degdega waxaa keenaya daciifnimada bini aadamka, tabaryaridiisa. Waxaa ku abuuran inuu ciqaabta dedejiyo. Waxaa ku keenaysaa wuxuu ka baqayaa qofkan ciqaabti waa mudan yahay, yuusan kaa fakana la gaadh. Qofkani ciqaabtii wuu mutaystay soo maaha, yaanu kaa fakana la gaadh. Laakiin Ilahay macid baa ka fakanaysa de. Ilahay wuxuu ku yidhi waina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Haddaan hal maalin u kaadiyo iyo haddaan 1000 sano u kaadiyo isku sibaan u ciqaabi karaa. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa haddaad tidhahdo 1000 sanaan u kaadinaya, kunkaas sana adigu ma joogaysaa? Kunkaas sano waxaa laga yaabaa inaad adigaba lagu waayo ama awooddu kaa kala tagto ama kaa baxsadaan ama kaa dhuntaan ama waxaasoo dhan baa maaragtay naftaada iskaga jibiliyan ugu abuuran. Marka taasaa kugu keenaysa inaad degdega la jeceshahay. Marka inuu Ilaahay xaliim yahay oo dulqaadka jecel yahay oo haddii buu ku same ogol yahay agtiisa wakhtiga yar iyo wakhtiga dheere ay isku mid yihiin waa sabab. Sababka kalena waxa weeye jaraa'imta inay iyo dembiyada mujrimnimada inay badsadaan, ciqaab badan inay kasbadaan, ciqaab fara badan inay kasbadaan.
Taana ilaa seeta dheerayn baa la yidhaahdaa, ilaa iyo ay u qaataanba iyagoo inay saxan yihiin, ilaa ay u qaataanba wax jebin karaa inaysan jirin oo wax ka adagi jirin, oo yidhaahdaan man ashaddu mina quwa, man ashaddu mina quwa. Halkaa markay gaadhaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanayaa ana ashaddu minkum quwa. Waa sidii reer Caad oo kale, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. War intaana ma garan waaye Ilaahii abuuray inuu ka awood badan yahay, intaana ma garan waaye. Marka gaaladaa maanta dunida qasaysa ee waxaas aynu aragno samaynaysa, tana Falastiin waxa ka socda oo kale, waa laga yaabaa qofku inuu qofka muslimka isweydiiyo o yidhaahdo talow dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka dabiiciga ee muminka, waa laga yaabaa dadka xataa qaar inay ku fitnoobaan oo yidhahda warniyo malaa qoladan muslimba ma aha Falastiiniyiintu. Dadka qaar baa markay ya'sigii ka farabatay ee quusashadii ka farabadatay ayaa waxay iska odhanayaan iyaga oo maaragtay dee ama ay diin yaraan ka tahay ama jahli ka tahay ama aqoon darro ka tahay ama si uun waxay iska odhanayaan Falastiiniintu iyagaa gar daran. Meeshan Shaam yuhuud baa weligood ba lagu ogaa, yuhuud baa deganaydo, xageebay maxay ugu doonteen? Bal hataa haddii la yidhi asal ahaan haddii loo noqdo, yaa yidhi yuhuud baa Shaam lahayd? Goormaa yahuudi Shaam lahayd? Yahuud iyo Carabtu midda kale sow isku abtirba maaha oo laba wiiloo walaalay ma kala dhalin, oo Ismaaciil iyo Isxaaq ma kala dhalin. Oo markay yahuud iyo reer Bani Israa'iil ay Shaam dhinac ka deganaayeen, saw Carab Nabiyullahi Ismaaciil ku abtirsanaysaane dhinac kama deganayn. Saas wey. Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku wareejiyey oo uu siiyey dadka muslimiinta ahlu xaqa ee mu'miniinta ah. Dhul islaam buu sidaa ku noqday. Ma garanaysa markii laga xoreeyey Cumar Faaruq uu ku xoreeyey yuhuudda kadib iyo kiristaanka, markaa lafteeda kiristaan ma haysan dadkii Cumar Alfaaruq yuhuudi ma haysan, dadkii Cumar Alfaaruq uu ka qabsaday kiristaan bay ahaayeen, yahuud ma ahayn. Marka calaa kullin waa uun hadal aan cilmiyeysnayn wey hadalkaas. Calaa kullin Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqada meesha taalla Ilaahay dadkaa waa arkaa inay madluumiin yihiinna waa og yahay, nasrigooduna waa u soo socdaa. Kuwaas yahuuddaana Ilaahay waa arkaa inay dhaalimiin yihiinna waa og yahay, wuuse u kaadinayaa, jabkooduna waa soo socdaa. Waa waqti un baa inaga xiga. Ayib, halkaa aayadda waina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun, waxaa jira saddex aayadood. Mid waa tan waina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Aayadna waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Sajda, tacruju almalaa'ikatu waruuxu ilayhi fi yowmin kaana waxa weye macaarijtaas, tacruju almalaa'ikatu waruuxu ilayhi fi yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Aayadda saddexaadna suuratu Sajday ku jirtaayo, yudabiru alamra min alsamaa ila alardi uma yacruju ilayhi fi yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacuduun. Marka halkan waa alfa sana, sajdana waa alfa sana, macaarijna waa 50,000 sana, 50,000 oo sano. See la isu waafajinaya? Maalmahani maxay kala yihiin? Culimmadu waxay ku jamciyeen aayaddan suurat lxaj maalinka ay ka hadlaysa ee Ilaahay agtiisa u dhigma 1000 sannadood u dhigmaa, waa maalmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lixda ahaayee uu koonka abuurayay baa laga wadaa. Maalin kasta oo maalmaha lixda ah ka mid a ka alfi sanatin weeye. Suurat lxaj aayadda, suurat Sajda aayadda aynu ugu tegi doono iyadana alfa sanatin ka warramaysaana waa miqdaarka iyo masaafada cirka iyo dhulka ay u kala socdaan Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisu, yacni masaafaday isu jiraan ee maalan loo kala socon lahaa, qof u kala socon lahaa oo kale, ya waa masaafaday isu jiraan. Aayadda 50,000 sana ka hadlaysa tilmaamaysa ee suurat Almacaarij ka hadlaysaana ay ku jirtaana waa yowm alqiyaama, maalinka qiyaamaha ayaa wuxuu gaalada uga dhigan yahay, muslimiinta ma gaalada wuxuu uga dhigan yahay 50,000 sana, 50,000 oo sannadood. Halka muslimiinta la yidhi mu'miniinta xisaabtooduba waxay ku dhammaanaysaa maalin gelinkeed ayaa loo xisaabinayaa. Gaaladuna waxaa laga yaabaa inay taagnaadaan 50,000 sana. Yani saasa jamcinta adigu qaabo kaloo loo jamciyeyna waa jiraan saddexda aayadood, laakiin kaasaad moodaa inuu ugu yaro dhow yahay.
Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kadabat, way beenisay, qablahum hortood qowmu Nuuxin wacaadun wathamuudu wa qowmu Ibraahim wa qowmu Luut wa asxaabu Madyan wakudiba Muusa. Waynu soo marray aayaad qoomamkaas oo dhan. Faamlaytu, waan u kaadiyey, lilkaafiriina, gaalada. Uma akhadtum, dabeedna waan qabtay. Fakayfa, sideebuu kaana noqday nakiiri? Kam ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsa. Marka ha ka shakiin weya. Waxaas waxaa laynoogu sheegaya dadka dhaalimiinta ah ha ka shakiin in Ilaahay halaagayo. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Fakaayin, in fara badan, wax fara badan oo min qaryatin, ama fakaayin badana, min qaryatin, qaryadii badana, qaryadaasoo ahlaknahaa aanu halaagnay, wahiya daalimatun, iyadoo daalimad ah, oo fahiya iyadu khaawiyatun ku duntay, calaa curuushihaa, saqafkeedii ku dul duntay, carshaanteedii, wa bi'rin iyo ceel mucadalatin laga tegay isna badanaa, iyo wa qasrin, qasri guri mashiidin la dheereeyey. Afalam yasiiruu, may socdaan, fi lardi, dhulka, oo fatakuuna ay u sugnaato, lahum ayaga, quluubun quluub, yacqiluuna ay wax ku gartaan, biha iyada, aw amase aadaanun dhego, yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan. Fa inahaa arrintu waxay tahay laa tacmaa, may tirmin oo ma daboolmin, alabsaaru, aragyadii caadiga ahaa ee indhuhu, walaakin hase yeeshee tacmaa waxaa tirantay alquluubu, tacmaa waxaa indhabeeshay alquluubu, qalbiyadii, allatii taasoo fi suduuri, laabaha ku sugnayd. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, bilcadaabi, cadaabka ay mudan yihiin bay kaa degdegsanayaan, iyagoo jees jees iyo istihzaa ay ka tahay iyo rumaysi la'aan. Walan yukhlifa Allah, iyadoonu Alle ka baxaynin, wacdahu, yabohiisa. Alle ka bixi maayo yabohiisa, Alle waa keenaya. Wa ina yowman, maalin, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, ka alfi sanatin, sanad 1000 sano oo kale weeye, oo mimaa kii kamida tacuduuna aad tirsanayseen. Markaas maadaama laga soo hadlayay degdegsiinyo, cadaab la degdegsado laga soo hadlayay, waxaa loo leeyahay Ilaahay agtiisa maalintu Ilahay agtiisa 1000 sano ay la mid tahay. Macnuhu waxa weeye way isu dhigmaano xagga awoodda Alle marka loo eego, 1000 sano iyo maalin waa isku mid wey. Saxiix. Wakaayin badana min qaryatin, qaryadii badana, qaryadaasoo amlaytu aan u kaadiyey, laha iyada, wa hiya daalimatun, iyada oo daalimad ah. Uma dabeetana akhadtuhaa aan qabtay, wa ilaya, aniga xaggaygunbuu ahaaday, almasiiru, laabashadun xaggaygay ahaatay. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa ayuha nnaasu, dadow, inamaa anigu, inamaa ana anigu, lakum idinka waxaan idin, lakum idinka, nadiirun, diga un baan idiin ahay, mubiinun, digistiisu caddahay. Faaladiina kuwa aamanuu wacamilu saalixaat lahum makfiratun bay leeyihiin, dembi dhaafid, iyo wa risqun, cuntasiin, kariimun, wanaagsan. Waladiina kuwa sacow, socday ee orday ee yaacay, fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayaadkayga say u burburiyaan, mucaajiziina xaala yihiin kuwa dadka cajzi gelinayo, dadka wahsi gelinayo, dadka u diidaya inay xaqa raacaan, ulaaika kuwaas asxaabu ljaxiim, jaxiima naar, jaxiima dadkeeda wey. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa shaytaanu fii umniyati. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min rasuul min qablika, adiga horta, min rasuulin, rasuul ma aanaan dirin, walaa nabiyin, nebina ma aanaan dirin, ilaa haddaanu diray, idaa tamanaa, marka uu akhriyo nebigaas wixii lagu soo dejiyey, markuu akhriyo, alqa shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku tuurayey, fii umniyatihi, qiraa'adiisii uu akhriyey, wuxuu dadka u dhexgelinayey oo dadka kaga dhex tuurayey shubahaad iyo waxyaabo beenoo dadka ku waswaasinayo. Fayansakhu Allahu, markaasaa Alla burinayaa, maa yulqi shaytaan, wixii shaydaanku tuuray. Uma dabeetana yuxkamu, waa sugayaa, Allahu Alla aayaatihi, aayaadkiisa ayuu sugayaa. Wallahu Allana caliimun, Alle cilmi badan weeyo, xakiimun, xikmad badan. Liyajcala, si uga yeelo, maa yulqi shaytaan, waxaa shaydaanku soo tuuray, fitnatan, fitna si ugaga yeelo, liladiina kuwa fii quluubihim, quluubtoodu ay ku sugan tahay, maradun, cudur, cudurku uu ku sugan yahay, iyo walqaasiyati, kuwa ay qallashayba, quluubuhum, quluubtoodu ay qallashay. Wa ina aalimiina, aalimiintu, lafii shiqaaqin, cadaawad bay ku sugan yihiin, baciidin, fog. Aad bay nebiga u colaadinayaan calayhi salaatu wasalaam. Waina aalimiin waliyaclama aladiina, iyo kuwii say u ogaadaan, uutuu la siiyey, alcilma, cilmiga la siiyey, annahu qur'aanku alxaqu, ka runta inuu yahay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, oo fa yuuminuu, ay rumeeyaan, bihi qur'aanka, oo fatukhbita, ay u khuduucdo, lahu isaga, quluubuhum, quluubtoodu ay u khuduucdo, u xasisho. Wa ina Allaha Alle lahaadi aladiina, kuwii mid hanuuninaya weeye, aamanuu, xaqa rumeeyey. Xaguu ku hanuuninaya? Ilaa siraatin, jid xaggi, jid buu ku hanuuninaya, mustaqiimin, toosan. Walaa yazaalu, ka zuuli maayaan, aladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, fii miryatin, shaki, Minhu qur-aanka ay ka shakisan yihiin, xataa taatiyahum, ilaa ay ugu timaado, asaacatu, saacadda qiyaame, baktatan, si kada ah, aw amase yaatiyahum uu u yimaado cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo caqiimin madhalaysa. Waa maalin aan maalini ka dambayno, waa maalinka qiyaame ama waa maalinkii Bedero, dee khayr ugama dambayn. Almulku, boqortooyada, yowmaidin, maalinkaa isaga, maalinkaa cadaabka iyo saacadda u imanayso, lilaahi, allay u sugnaatay. Yaxkumu, waa kala xukumayaa, baynahum, dhexdooda. Oo see u kala xukumayaa? Faaladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaal wanaagsan, fii jannaati naciim, barwaaqada jannooyinkiisii ayay ku sugan yihiin. Waladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka yaga, fa ulaa'ika, kuwaasna, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun muhiinun, cadaab dulleeye ayaa kuwaana u sugnaaday. Waladiina, kuwa haajaruu, hijrooday, fii sabiili illah, ilahay jidkiisa ku hijrooday, ilahay dartii u hijrooday yacni, uma dabeetana qutiluu, la dilay, aw amase maatuu, dhintay, layarzuqannahum allah, lawallaahi yarzuqannahum allahu, alla waa quudinayaayo, waa quudinayaa, risqan, quudin, xasana, wanaagsan. Jannadaa ilaahay geynaya, jannaday ka quudanayaan. Wa ina allaha allana lahuwa alle khayru raasiqiin, kuwa cid kuwa wax quudiya ka ugu khayrka badan weeyaan. Aayaddan mufasiriinta qaybo badan oo ka mid ihi markay fasirayaan waxay soo aroorayaan qiso loo yaqaano qisatu lgharaaniiq. Qisatu lqaraaniiq, qisadaas waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu had iyo goor jeclaa inuu nimankaa gaalada ah soo dhoweeyo oo aanay ka maqlin waxay ka didaan oo ka cararaan aanay ka maqlin, ee uu soo dhoweeyo, intuu soo dumi karo uu soo dumo, si ay islaamnimada uga aqbalaan. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah Ilahay suuratu Najmi baa nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Najmi markii lagu soo dejiyey wuu akhriyey mushrikiintii oo la joogta. Halkaa markuu marayey aayadda afara'aytum, sanamyada ka hadlaysa, afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra alakum, aayaddaa markuu marayey, waa siday qisada la soo arooriyey sheegayse, ayaa halkaa shaytaan wuxuu nebiga carabkiisa ku tuuray jumlo odhanaysa: tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turja. Markuu sanamyadii soo sheegay ayuu yidhi waa shimbirihii sarreeyey weeye, shafaacadoodana waa la rajaynaya. Sanamyadii shaydaan baa nebiga carabkiisa ku tuuray bay yidhahdeen. Nebigu intaa markuu yidhi suuraddii buu dhameeyey, waa sujuuday. Markaa suuradda suuratu Najmi waata sujuudda leh. Wixii markaa la joogay muslim iyo mushrikba waa la wada sujuudeen. Waxaaba la isgaadhsiiyey Qurayshi waa islaamtayoo nebigii bay rumaysay. Qoladii saxaabada ayada xataa ardulxabash usoo hijirootay warkaasaa la gaadhsiiya, waa soo noqdeen. Nebiga Jibriil baa u yimi oo yidhi: Maxamedow, maxaad samaysay maanta? Waxaad ku hadashay muxuu ahaa? Waxaas anigu kuma sheegin, qur-aankan kugu soo dejiyeyna kuma jirin. Nebigu aad buu u murugooday. Aayaddan baa soo degtayoo nebiga loogu qalbi dhayayo oo la leeyahay arrintaa kugu dhacday adiga keliga ma ahe, nebiyadoo dhan bay ku dhacday. Ma arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa shaytaanu fii umniyati fayansakhu llahu maa yulqi shaytaan. Marka arrin caadiya weeye, iska deg. Qisadaa marka waa qiso baatila. Siday baatilka u tahayna horta bidaraja aluulaa suuradda suuratu Najmi la yidhaahdo ee qisadan la yidhi waa shaydaanka ayaa wax dhex geliyey aayadaheeda la yidhi, suuradda lafteedaaba qisadan burinaysa. Oo siday u burinaysaa? Suuraddu waxaa bilowgeeda ku jira wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu waxaan waxyi ahayn kuma hadlaba aayaddu tidhi. Nebigu waxaan waxyi ahayn kuma hadlo waaya, oo afkiisa waxaan waxyi ahayna kama soo baxaan, waa nas. Waayahay, tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turja, ma waxyiba? Maya. Horta suuraddaaba ka farxalatay intaa suurado kaleba la gaadhin. Meesha labaad ee kaga farxalanaysa ee ku burinaysaa waxa weeye aayaadkaa la yidhi shaydaan baa wax dhexgeliyey. In yar aayadaha ka dambeeya ayaa sanamyada ka hadlay. Maxay ka yidhaahdeen? In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum waaabaa'ukum ma anzala allahu biha min sultaan in yatabicuuna ila aldan wma tahwa alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhuda am lilinsaani ma tamana Aayaadka falilaahi, aayaadkaas maxay ka hadlayaan? Magacyada maxay ka yidhahdeen sanamyada? In hiya ilaa asmaaun samaytumuuha antum wa aabaa'ukum, wax kale maa anzala Allahu biha min suldaan. Basay u buriyeen day, waa magacyo idinka iyo aabbihiin aad samaysateen, wax Ilaahay soo dejiyey oo Ilaahay daliil iyo xujo iyo burhaan u soo dejiyey ma aha sanamyadu. Sawsay uga farxasheen ma aragtid? Sanamyada aayaadku waa buriyeen. Marka labadaas dhexdooda ayaa sanamya lagu ammaanay, dee aaya suuraddaaba diidaysa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Qur-aanka waxaa afkaa ka jooga aayado beeninaya qisadan oo caddaynaya waxaasi inaanay nebigana ka suuro geli karin oo nebiguna macsuum ka yahay, Qur'aankana Ilaahay ka ilaaliyey. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi subxaana: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, tanziilu min xakiimin xamiid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa macsuum, Ilahay baa subxaana wa tacaala ka ilaaliyey shaydaanka. Wallahu yacsimuka min annaas, dadkaaba laga ilaaliyey. Bal shaydaanna maxaad mooday? Inahu shaydaanka markii laga hadlayey, inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu, laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu. Kuwa muminiintana nebiga dee lamber kow ka ah, muminiinta laga ilaalinaya shaydaanka ayaa maaragtay ayaa nebigu uga horeeya. Marka saasa horta Qur-aanku uga imanaya ee ugu imanaya. Axaadiidta ku soo aroortay qisadanna axaadiid sugan oo sanadkeedu saxiix yahay oo la cuskan kara ma aha. Marka mar hadday sanadkeeduna aanu saxiix ahayn oo aan sanad la cuskan kara lagu soo warinin, Qur-aankiina ay ka hor imanayso, bal nebiga calayhi salaatu wasalaam cusmadiisii ay taabanayso, caqiidadiisa waa baatil. Waayo aayad tafsiirkeedu waa sidee? Aayad tafsiirkeedu waxa weeye, nebi kastaa markuu akhriyo wixii Ilaahay ku soo dejiyey ummadda uu u akhriyo, shaydaanku wuxuu ku tuuri jiray qalbiyada gaalada iyo mushrikiinta iyo awliyadiisa, kuwaas wuxuu qalbiyadooda ku tuuri jiray shubuhaad uu la beegsanayo aayaadka Ilaahay ee soo degay oo uu ku burinay, doonaya inuu ku buriyo shubahaadkaas ku buriyo. Sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Qur-aanka akhriyo loo odhanayey, Qur-aanku waa sixir, waa gabay, adiguna waxaa tahay nin gabayaaya ama shaacira ama nin majnuun, waxyaabahaas shubahaadka ayuu ku tuuraya, qalbiyadooda ku tuuraya. Markaas waa imtixaan lagu imtixaamayo fitna. Dadkii mu'miniinta ahaa imtixaankaa ku dhici maayaan, Qur-aankan inuu xaq yahay oo run yahay oo xagga Alle ka yimi ayay rumaynayaan, markaasay aaminayaan oo quluubtooda u hoggaansamaysa. Gaaladiina waa qaadanayaanoo waa kuwan war isla soo taagaye, in hada ilaa qowlu lbashar, in hada ilaa ifkun iftaraahu acaanahu caleyh, in hada ilaa sixru, waa kuwa warkaa shubaya. Markaa saasaa loogu kala baxay. Waxaa shaydaanku uu ku tuuraynaa waa shubahaadka uu qalbiyada gaalada iyo munaafiqiinta ku tuuraya weeyaan. Waxaad ka garanaysaa aayadda fayansakhu Allahu maa yulqi shaydaanu uma yuxkimu Allahu aayaati. Ilaahay waa burinayaa oo waa masaxaya oo waa nasakhaya shubahaadka shaydaanka. Ilahay waa nasakhaya oo waa burinaya oo wuxuu soo dejinayaa aayaad kale iyo mucjizaad beeninaya warka shaydaanka oo ayidaya wixii hore soo degay ayaa Ilahay soo dejinaya. Markaa saasaa loo fasiraya. Ee ma aha shaydaanka nebiga carabkiisii ama qalbigiisa ayaa shaydaan wax raacsaday, walciyaadu billah. Warkaasi waa waraan mar laba la aqbali karay. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga horta min rasuulin, wax rasuula ma anaan dirin, walaa nabiyin iyo nebi toonna, ilaa idaa tamanaa, ilaa haddaanu diray, idaa tamanaa markuu akhriyo, tamanaa bimacnaa talaa baa looga jeeda halkan. Idaa tamanaa markuu akhriyo wixii lagu soo dejiyey, alqa shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku tuuraa shubahaadkiisii, fii umniyatihi ay fii qiraa'atihi, wixii uu akhriyey, maqru'aatihi, waxyaabihii uu akhriyey nebigu ayuu shubahaad ku tuuraa. Fayansakhu Allahu, markaasaa Alla buriyaa, maa yulqi shaydaanu, wuxuu shaydaan soo tuuray. Uma dabeetana yuxkimu Allahu, Alla waa sugaa, aayaatihi, aayaadkiisa. Wallahu caliimun xakiim. Alle cilmi badan oo xikmad badan wey, oo arrintan inaysan u dhacdaa cilmi iyo xikmad bay ku salaysan tahay. Liyajcala, si uga yeela Alle. Maxaa shaydaanka loo markaa loo makaniyey inuu shubahaadka kusoo tuuro dadka? Liyajcala, si uu Alla uga yeelo, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wuxuu tuurayo, maa waxa ay maa ay ladii midka yulqi yulqiihi uu soo tuurayo ashaydaanu, shaydaanku wuxuu soo tuurayo, si loogaga yeelo fitnatan, fitno, imtixaan, liladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda uu ku sugnaa maradun cudurku, waa munaafiqiintii, iyo walqaasiyati kay kuway qallashayba quluubuhum quluubtoodu ay qallashay oo iimaan iyo diin ka qallashay. Wa ina aalimiina aalimiintuna lafii shiqaaqin, cadaawad bay ku sugan yihiin, baciidin fog, oo kuwaasi waa ku fitnoobayaan oo warkii shaydaanka ay qaadanayaan. Muminiintii miya? Waliyaclam, iyo si ay u ogaadaan, Aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilmi, cilmiga la siiyey, annahu qur'aanku alxaqu ka runtaa inuu yahay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa xaaluu ka ahaaday, oo fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi qur'aanka, oo fa tukhbita ay u hogaansato, u khuduucdo lahu isaga quluubuhum quluubtoodu. Wa ina Allaha alle lahaadi aladiina kuwii mid hanuuninaya weeye aamanuu xaqa rumeeyey ilaa siraatin jid buu ku hanuuninaya mustaqiimin toosan. Jidka toosan waa islaamnimada iyo qur'aanka rumayntooda iyo raacistooda ayuu ku hanuuninaya. Kuwii kalena dee waa fitnoobayaano, waa kuwa qur-aankii dacaydaynaya. Walaa yazaalu kuwa waa la hanuuniyey soo ma aha. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki inay kaga sugan yihiin minhu qur-aankan oo qur-aanka Ilahay soo dejiyay ay diidan yihiin oo beeninayaan, xataa taatiyahum asaaca, ilaa saacadda qiyaama ugu timaado, baktatan si kada ah, kedin xaal ay ku sugan tahay, mid soo kedinaysa xaal ay tahay. Aw mase yaatiyahum uu u yimaado cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo caqiimin madhalaysa. Oo maalinkan madhalayskii waa kee? Dee waa maalinka qiyaamo oo maalin kama dambeeyo. Caqiimka waxaa la yidhahdaa alladii laa yelid, qofka aan dhalin baa la yidhahdaa, rag iyo dumarkuu doona ha ahaadee, liannahu waxba kama dambaynayaan isaga, wuxuu dhalay kama dambaynayaan. Maalinkaa qiyaamana maadaama aan maalin kale ka dambayn, isna caqiim baa laga cabiray. Ama waa yowmu badrino, caqiim waxaa loogu bixiyay alladii laa khayra lilkaafiriina fiih, waa maalintii aanay waxba ka dheefin, maalintii wax khayra aanay ka dheefin weye. Almulku boqortooyada iyo lahaanshuhu yowmaidin maalintaa, maalintaas ay qiyaamuhu dhacayo, lilaah alle ayuu u sugan yahay. Cid la wadaagta ama lale haddaba cida lama laha, laakiin kuwa ku haysta oo sheegsheegta ayaa jirta. Maalinta xataa wax la sheegan karaa boqornimo ma jirto. Yaxkumu waa kala saarayaa baynahum dhexdooda, addoommaha waa kala bixinaya, kuwa muminiinta iyo kuwa munaafiqiinta ee iska laalaada ilaa qiyaami saaca aakhira Ilahay waa kala saaraya. See loo kala saaraya? Faaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati fii jannaati naciim, barwaaqada iyo naciimka jannooyinkiisa ayay ku sugan yihiin. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka iyaga beeniyey, fa ulaa'ika kuwaasna lahum waxaa u sugnaaday cadaabun muhiinun, cadaab dulleeya ayaa u sugnaadayoo halkaas ayay lagu ciqaabi doonaa. Waladiina kuwa qaar muminiinta ka mid a oo iyagu shaqooyin gaara qabtay ayaa halkan si gaara loosii ammaanaya. Waladiina kuwa haajaruu hijrooday, ka hijrooday meeshii ay deganaayeen iyo guryahoodii iyo reerahoodii iyo ka hijrooday fii sabiili illah, ilahay darti jidka alle ku hijrooday, uma dabeetana qutiluu la dilay, aw amase maatuu iskaba dhintay, layarzuqannahum allah, lawallaahi yarzuqannahum allah, alla risiqee oo risiqee quudiye, risqan risiqid xasanan wanaagsan, ama masdar ama mafcuul ah. Waina allaha allana lahuwa isagunbaa khayru raasiqiin, inta wax quudisa ka u khayrka badana. Layudkhilannahum, oo see loo quudinaya? Sida loo quudinaya waa tan: layudkhilannahum, lawallaahi yudkhilannahum, wuxuu gelin oo gelin, mudkhalan meel la galo oo yardawnahu ay ku qanacsan yihiin oo ku raalli yihiin, waa jannada. Waina allaha alle lacaliimun, alle cilmi badan weeyo, xaliimun dulqaad badan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.